Bandhigga buugaagta caalamiga ee magaalada Jigjiga oon booqanay ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah maktabadaha buugaagta waxay uga dhigan tahay bandhigan kalkii labaad lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga iyo waxaa iska bedelay qaab wax akhriska deegaanka Soomaalida. Haddaba waa kuwan iyagoo nooga warbixinaya.
Marka arrintaasi waxay wax weyn bay ka dhigan tahay waxyaabaha maaragtay la dhihi karo faa'iiday leedahay ay u leedahay bulshada, ama buuggani bandhigga bugaagtani wuu ka turjumayaa. Waxaa ka mid ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaankoodna uu ku naaloonayo ayaa suurto gelisay. Mana ayna suurto gasheen, maxaan ku dhahay, xilliyada barhkood inay dadkaasoo dhan oo meelo kala duwan ka yimid ay isugu yimaadaan deegaanka. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo furfuraanta deegaankeena ka hirgashay ayay dhinac ahaan ka muujinaysaa. Dhinaca kale waxay noqonaysaa faa'iido badan ayay u leedahay iyo qiimo badan ayay u leedahay bulshada deegaanka. Wacyigoodii akhriska iyo qoraalkay kor u qaadaysaa bulshada. Qorayaasheenii ayay waxay dhiirigelin u noqonaysaa, oo ninkii buug qoray oo dhan waxay u tahay dhiirigelin in lagu maamuuso bandhigan, inuu kasoo qayb galo, buuggiisii ka sheekeeyo, buuggiisii uu soo bandhigo oo lagu iibsado madbacadda. Sharikadaheenna iyaguna wax maxaan ku dhahay ganacsiga ugu talagalay buugta iibsanaya dhiirigelin bay iyagana u noqono, intaasoo buug baa laga iibsanayaa. Waxaa jiraya doodo barbar socda buugta iibsigeeda oo garaadka iyo bulshada iyo aqoontooda wax weyn ka bedelayo, oo rag khubaro ahoo dadkii ugu sarreeyey Soomaalida markii la yidhaahdo xagga cilmiga afafka iyo taariikhda iyo ugu sarreeyey ay kasoo qayb galeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan isleeyahay markii la fiiriyo wax weyn buu uga dhigan yahay bandhigani ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sanadka annagu hadda 2 sano ay maraysaa, markii labaad waxaanu hadda ku jirro. Waxaan dareennay inuu wax weyn isbedelay. Sanadkii hore waxaa deegaankeenna ka socday oo matalayay laba maktabadood keliya. Hadda laakiin waxaa kasoo qayb galay 15 teendha hadda meesha ku yaalla. 15-kaa shan mooyaane oo Somaliland ka timid mooyaane, inta kale waa deegaanka gudihiisa. Marka waxay kutusinaysaa inuu akhriskii dadkan maktabadaha mayna fureen haddiunan jirin rabitaan akhris. Marka rabitaankii akhrisku inuu kor u kacay ayay arrintaasi muujinaysaa. Marka wax weyn bay arrintaasi inuu kor u kac weyn jiro xagga akhriska abaa yaa noo muuqata. Runtii waxaanuun fariinta aan diraya waxay tahay akhrisku wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi, intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Hadda deegaankeenna kolkaad fiiriso, tuulo kasta waxaa ku yaalla intaasoo dukaan oo loogu talagalay baahidii caloosha inay daboolaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad weydo hal dukaan oo baahidii maskaxda inuu daboolo loogu talagalay. Marka inta uu maskaxdeenu gaajaysan tahayna guul gaadhi mayno, sidoo gabaygaas sheegayo, sababtoo ah caloosha xataa baahideeda in la daboolo waxay u baahan tahay kolka hore garaadka kiisii in la daboolo, oo dadku markay garaadka meel ka gaadhaan ayay baahidii kale ee bini aadamka lafteeda ay dabooli karayaan. Marka akhriska iyo maxaan ku dhahay qoraalka iyo maktabadaha inaa aad loo xoojiyo baan dardaaran aan kula dardaarmaya maaragtay bulshada Soomaalida.
Waxaanu sanadkii labaad ka soo qayb galnay bandhigga buugaagta magaalada Jigjiga. Waanu ku faraxsannahay inaanu sanadkii labaad ka soo qayb galno. Sanadkan iyo sanadkii horeba labadaba bulshada reer Jigjiga waxaan soo gaadhsiinay buugtii ay ku kobcin lahaayeen maktabadahooda akhriska. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan sanadkii labaad ka soo qayb galnay. Waxaan dareemaynaa in akhriska bulshada reer Jigjiga uu aad u fiican yahay una sii kobcayo, maadaama oo aanu ka qiyaas qaadanayno iibka ay samaynayaan iyo siday buugta u xiiseynaya inay iibsadaan, bandhigiina ay nogala soo qayb galeen sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka aad buu u fiican yahay. Annaga buugtu way kala duwan yihiin. Hadday tahay buugtii dhaqaalahan ayaa ku jira, buugtii taariikhdii baa ku jira, buugtii siyaasaddaa ku jira, buugtii kale horumarinta nafta ayaa ku jira. Marka mawaadiicda sugaantiiba iyaduna aan ka maqnayn, buugtii kale laftirkeeda qoraalka ku saabsaneed, haddii qofku akhrista fiican noqonayo, haddii uu doonayo inuu wax qoraba, buugtaasoo dhan baa ku jirta. Marka mawaadiicu saasay u kala duwan yihiin.
Waanan ku faraxsannahay inaan dadkayga walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, maskaxdooda maal gashano oon gelino wax tayo iyo quality leh aan uga keennay deegaanada kale Soomaalidu degto. Waxaan haynaa buugaag kala duwan, dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii, suugaantii iyo cilmigii maadiga ahaa laba intaba iyo cilmigii diiniga ahaaba. Marka buugaag anfacaysa qof kasta, jiil kasta ayaan haynaa, alxamdulilah. Waana lanaga iibsaday, si wanaagsanna waa lanoo soo dhameeyey runtii. Waan bogaadinayaa, bogaadin bay mudan yihiin shacabka deegaanka. Waanan ku faraxsanahay runtii in dhalinyaro Soomaaliyeed, aabayaal Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ay sidan wax u akhrinayaan. Runtii waa wax dareen weyn leh, waa wax keenaysa ina waaqaceen iyo maskaxdeena kortay. Waanan ku faraxsanahay inaan sanadkan la shaqeeyo oon Wax wanaagsan ka iibiyey, iyaguna si wanaagsan ii soo dhaweeyeen.
Shakaal TV aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tiimka soo abaabulay bandhigan. Reer Jigjigan iyagana waan maxay hayday waan u mahadnaqayaa sida fiican ay u dhiirigelinayaan bandhiga iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan leeyahay position fiican baa kaga jirtaan bandhigyada Soomaalida, inaad sii xejisataan oo dhiirigelinta sii wadaan oo horumarinta sii wadaan baan idin rajeynayaa. Annaguna waan ku faraxsanay mar walba, diyaarna waan idin leenahay inaan maxay hayday soo gaadhsano wax soo saarka, wax soo saarada la keenayo, buugta cusub, wax wala cusub. Deegaanka mar walba waan la garab taagannahay. Idinkuna waanu ognahay oo waxa weeye dhiirigelintiin iyo sa uga qayb qaadanaysaan. Kolley position fiican in boos fiican baa kaga jirtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa in sanad walba tartankaas sii wadaan oo mar walba aad sii kordhisaan, sanad mar sanad kasii dambeeya aad kasii qurxonaysaan, kasii badisaan. Annagu Hiil ahaan, Hiilbares ahaan, waxaan sidnay bugaag aad u fara badan oo kala duwan. Waxaan sidnay bugaagti iyagoo turjuman baan sidnay, bugaagtii qoraalka ahaa ee ama Soomaalidu qortay ama bulshooyin kale qoreen oo Ingiriis ku qoran, Soomaali ku qoran, Carabi ku qoran, intaba waxa weeye wixii Hiilbares daabacday way yaalaan. Deegaankana mar walba way soo gaadhaan. Bugaagtan sidnay kuwii carruurtan sidnaa, kuwii caadiga ahaa ee qoraalada ee taariikhda ama ka warramayey ama culumta kale kala duwan ka warramayey waan sidnaa, kuwii deegaankaan sidnaa, kuwii turjunaayoo luqado badan laga soo turjumay waan sidnaa. Intaaba waxaan ugu talagalnay waa bulshada Soomaaliyeed inaan wax ku kordhisano ama maktabadda Soomaaliyeed in aan laxaad ka qaadano, muweyn ka qaadano, inaan wax kusoo kordhino. Marka intaasaan reer Jigjiga u wadnay, Soomaalida kalena waa haynaa.
Waan ku dhowahay. Ka deegaan ahaan waxay uga dhigan tahay dhiirigelin akhris qoraalka oo si guud loo dhiirigeliyo. Waxay ka dhigan tahay horumarin in dadka la horumariyo habkii wax u akhrisanayeen, la fahansiiyo qiimaha akhrisku leeyahay. Sida dee kalkii labaad maadaamay tahay kalkan labaad, waxaa hays u ah in dee kobcin la sameeyo sooyaal oo sooyaalkii iyo taariikhdii deegaanka iyo akhrisku intuu ku leeyahay taariikhda in laga sheekeeyo. Si wanaagsan bay u iibsanayaan, waa lagu baraarugsan yahay akhriskii, si fiicanna waa kala socotaa. Haddaan udugnahay uu fiican yahay wax iibsigeyga iyo saarkayga hay'ada mudan.
Run ahaantii bandhigan caalamiga ah ee buugta Jigjiga waxay fursad muhiima oo qaaliya ay u tahay dhammaan aqoon-yahanka, dadka wax akhriya iyo kuwa wax qoro oo dhan. Waa madal ay ku kulmayaan, fagaaro ay ku kulmaan weeye, ay isku baranayaan, fikirka isku weydaarsanayaan, aqoonta isku weydaarsanayaan, ay ku kala faa'iidaysanayaan, su'aalo wixii maaragtay kaga maqanna ay isku weydiinayaan. Marka anu kalkan baan joogay, kalkii hore maanan joogin. Buug aan qornay oo Galbeedka City shalay, maanta iyo berri la yidhaahdo ayaan keennay, galabtana aan soo bandhigi doonaa. Marka waxay fursad qaaliya u tahay inkii qoraagii iyo akhristihii ay ku kulmaan oo isku bartaan. Midda kale labaadna, dadka wax qora laftirkoogu iyagu dhexdooduna isku bartaan oo ay xidhiidhka isku weydaarsadaan oo xidhiidhkoogu ku adkaado oo ay kala faa'iidaystaan ayay muhiim u tahay. Arrinka kale muhiimka u tahay dadka wax akhriya, waxaa la arkayay in buugaag fara badan oo referensi aad u isticmaalaysay iyo dadka wax baadha laftirkoogu buugaag fara badan oo Soomaali ku qoran oo afafka kale ku qoran oo aan ka adkaan lahayd in aad si fudud ku hesho amoles aad safar dheer u geli lahayd ayaa si fudud carwadani aad halkan uga helaysaa. Marka intaas oo faa'iide ah, isdhexgalka Soomaalida oo Soomaali oo dhan, kuwii Xamar ka yimiday, kuwii Hargeysa ka yimiday, Puntland, Jabuuti, Kenya iyo deegaanka Soomaalida, dhammaan halkan baa la isugu yimiday. Marka isdhexgalka iyo isku soo dhowaanshaha iyo isku furfuranka maarata xidhiidhka Soomaalida laftirkeeda waxaan odhan karnaa door muhiima ayay ka qaadanaysaa. Wallaahi isbeddel weyn baa hadda dhacaya. Maryihii hore de waxaa adkaydba in buug Soomaali ku qoran aad heshid. Hadda laakiin waxaa arkayaa, iska dhaaf buugaagta ay Soomaalidu qoraysa ee waxaa ka badan buugaagta aqoonta kale ee mise Carabiga mise Ingiriiska ku qoran ee loo soo rogay af Soomaaliga. Marka dadkii afafka ajnabiga ku adkaa mise af Carabiga ku adkaa ee u baahnaa aqoonta inay si fudud ku helaan, isagoo Soomaali ku qoran baad iyaad helaysaa. Dhalinyar fara badan oo hadda miigan oo firfircoon oo u jajaban in ay wax akhriyaan, inay wax baadhaan, inay noloshooda bedelaan, inay fikirkooga iyo wacyigooga dhisaan Ayaa hadda soo kobcaysa. Waxaasna wax markii hore deegaanka looga bartay ma ahayn. Deegaanku dee xarun dagaal buu ahaa, waa nabadiid iyo dee dowladunbaa la kala ahaa, qaabkaabaa loo wada socday. Dadku cabsi iyo baqdin baa ku jirtay, qofku inuu fikirkiisa iyo qoraalkiisa si xor ah usoo bandhigo way adkayd. Haddase laakiin waxaa la awoodaa xitaa in buugaag xitaa xukuumadda jirta waxqabadkeyga lagu dhaliili karo, taariikhda jirta wax lagu sheegi karo, intaba waa lasoo bandhigaya. Marka waxaan odhan karnaa waa fagaaro xor ah oo cid kasta oo inay fikir xor ah ay soo bandhigta rabtahay ay ku soo bandhigaysaan odhan karaa.
Bandhiga haddaad aad iga wareysatay, bandhigu aad buu u fiican yahay, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Annagoo gaar ahaan weliba Bookshop Jigjiga waanu ku soo caanbaxnay. Waxa weeye waa markii labaad, waa sanadkii labaad weeye. Bulshadana faa'iido badan buu u yahay oo bulshadu berigii hore buugta lamayna haysanin, laakiin si fiican ba hadda ula haysataa. Waa sanadkii labaad baa la marayaa. Marka wax akhriskuna aad buu u soo kordhayaa oo aad buu u soo badanayaa. Dhallinyaradu berigii hore akhrisku waa yaraa, laakiin iminka si fiican baa buugta loo iibsadaa, si fiicanna waa loo akhriyaa. Waxa weeye dadku buugta hadda way xiiseeyaan. Marka book fairku waxa weeye waa sidaa, qiimaha fiican buu noogu fadhiyaa. Horta waxa weeye shay kasta nabadgelyadii ku yimaadaa. Maanta deegaankeennu 100% waa nabadgelye weeye. Markii nabadgelyadii markii la helo ayaa akhriska iyo waxbarashada markaasaa la helayaa. Marka waxa weeye markaynu nabadgelyadii helnay, dadkii waxbarashadii inay xiiseeyaan, wax akhriska inay xiiseeyaan, yacni dadkii aqoonta inay u soo jeedsadaan bay noqotay. Farqiga u dhexeeya bookshopkii hore iyo kan book fairkii hore dee bilow buu ahaa, aadna wuu fiicnaa, laakiin maanta ayuu ka sii fiican yahay, buugaagtuna ay ka sii badan tahay. Buugaagtu waad aragtaa, waxa weeye ilaa 15 maktabood baa halkan buugtoodii kusoo bandhigay. Dadkuna waxa weeye aad bay u iibsadaan. Waxa weye dadkuna aad bay buugta u xiiseynayaan. Dadku xilligii hore hadda isku mid maaha. Dadku akhriska iminka aad baa loo fiican yahay, aad baa loo dadaalayaa. Akhriskuna waxa weeye 100% dadku hadda way fiican yihiin.